Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab miyaa la wada heshiisiinayaa oo Qatar lagu heshiisiinayaa ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Waa topic xasaasi ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay Soomaalida xog ogaalka ah siyaabo kala duwan u falanqaynayeen. Waxayna arrintaasi ka timaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay TV-ga Aljaziira weydiiyeen laba su'aalood oo u muuqda in la weydiinayey inuu rabo iyo in kale in Al-Shabaab iyo asaga markaasi la wada hadashiyo. Meelo badan oo kala duwan ayaynu ka fiirinaynaa arrintaasi. Ma suurtagalba? Ma suurtagal ma aha? Yaa go'aanka gaari karaa? Yaasan gaari karinin? Muxuu noqon karaa dagaalka Al-Shabaab mustaqbalka soo socda? Waa maxay factorada kale ee ku hareeraysan dagaalka Al-Shabaab? Ayaan muuqaalkan oga hadlayaa. Waxaan ka bilaabaynaa arrinta in dowladda iyo Al-Shabaab la wada heshiisiiyo ma suuroobi kartaa iyo imise ayuu dagaalka Al-Shabaab sii socon karayaa? Waxaan isleeyahay waa meelaha aynu ugu horreeya oo aynu u baahannahay inaynu ka fiirino arrintan xasaasiga ah. Midda hore ee su-aasha hore ee ah suurtagalnimada in Al-Shabaab iyo dowladda la wada heshiisiin karo, waxaan fakriyan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya aysan ahayn dowladda ay ka go'aan tahay ama go'aanka gaari karta in Al-Shabaab lala heshiiyo aan lala heshiinin. Inaysan Soomaaliya ka go'in ayaan aaminsanahay. Waxay ka go'daa dowladaha Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada, khaasatan dowladda Maraykanka inay ka go'do ayaan aaminsanahay. Waxaa la yidhahdaa reerka ninka biila ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Maadaama dalkeennu yahay dal asagiiba la biilo, ciddana biisha ayaa go'aanka ugu weyn leh markaynu tallaabada noocaan oo kale aynu qaadayno. Waa waaqic jira oo xaqiiqa wey. Maraykanku marar hore ayuu la heshiiyey kooxa noocaan oo kaleeta ah oo heshiis ula qaatay, isagoo fiirinaya dantiisa shakhsiga ah ee aan dowladda kale ee markaa dalkeeda lagu dagaalamaya aan fiirinaynin. Sidaa daraaddeed waa suurtagal in dowladda Maraykanka ay heshiis la qaadato ururka Al-Shabaab. Waxaana aaminsanahay inaysan in badan Maraykanku sii wadi karinin inay dhaqaalo badan ku bixiyaan ururka Al-Shabaab iyo inay duqeymo badan ka geystaan Soomaaliya, ayadoo la dareemi karayo dhaqaalaha oga baxaya, dhaqaal la'aanta Maraykanka soo wajahday iyo adduunka maanta xaaladda uu ku jiro. Waa suurtagal in Maraykanku uu Al-Shabaab ula heshiiyey sidii uu ula heshiiyey nimankii ka dagaalamayay Afghanistan. Aad bay suurtagal u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljaziira ay weydiisay inuu ogol yahay in Al-Shabaab uu la fariistay in kale, jawaabihiisu waxay u muuqdeen kuwa xambaarsan shuruudo aad u fara badan oo xilligaani sida muuqata aysan Al-Shabaab yeelaynin shuruudaha uu Xasan maanta uu ka sheegay TV-ga Aljaziira. Waxyaalaha kale ee mudan in isha lagu hayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo markii laga hadlayo arrimahan reer galbeedka iyo dowladdeenna, ilaa iyo shan lix waxyaalood oo waaweyn baa jira dadkuna ay og yihiin oo aan raba inaan idin xasuusiyo. Kulankii hadda ugu dambeeyey Addis Ababa ka dhacay oo Midowda Africa, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya ee dhanka Al-Shabaab ka taageera ay ku soo bandhigeen lacagtii sanadkii hore laga jaray ATMIS, yearkii sanadii 2022kii iyo sanadii 2023kii ilaa January, waxaa lasoo bandhigay in markaa laga jaray 35 milyan ayaa laga jaray dowladaha Afrikaanka ee Soomaaliya jooga. Waana sababta ay ayaantan oo dhanba u diidanayeen inay dagaalka Al-Shabaab galaan. 35 milyan, 120 milyan baa la siin jiray, waxaa laga jaray 35 milyan, 85 milyan bay qaateen sanadkii hore. Sanadkan hadda bilaabanaya oo 2024 dhammaanaya oo yearka ugu dambeeya dalka ay joogayaanna, waxaa qasab noqonaya inay lacagtaasi ay hoos soo dhacdo. Mar walbo lacagtaasi hoos usoo dhacdaba, dowladaha Afrikaanka ah waxay ku qasbanaanayaan inay dalka isaga baxaan, waayo meesha mushaar bay u yimaadeen. Mushaarkii haddii la waayo, qasab wey, way baxayaan. Waxaa sidoo kaleeto meeshaa lagu soo bandhigay in 2000 oo askari la doonayay inay sanadii lasoo dhaafay December ay baxdo, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi codsaday inay sii joogaan ilaa iyo 6 bilood, taasoo ku eg bisha May ee sanadkaani. Sidoo kale ilaa iyo bisha Sebtembarna waxaa loo baahan yahay inay 3000 oo kala baxaan. May waxaa bixi doona 2000, ilaa iyo Sebtembarna waxaa bixi doona 3000. Sanadkan hadda marka aynu ku jirno, Soomaaliya dagaalka adag uu Al-Shabaab kula jiro, ilaa iyo 5000 oo askari ah, askar ah oo ciidamada Afrikaanka ayaa Soomaaliya ka bixi doona. Sidoo kale dowladda Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa inay yaraysay ama ay joojisay gebi ahaanba duqaymadii cirka ahaa oo Al-Shabaabka ay ku garaacaysay.
Saddex ilaa iyo afar weerar oo kuwii hadda ugu dambeeyey ahaa oo xero ciidamo dowladeed la galay, isla markaasna runtii dhibaato badan loo geystay ciidamada dowladda, hub badanna laga qaatay. Midna dowladda Maraykanka halkaa ma aysan imaanin, wax duqeyna kama aysan geysanin. Waxaad moodaa marka in dowladda Maraykanka ay back off subinayso oo ay dib ooga baxayso. Waxaa suurtagal ah dowladda Qatar inay ayadu tahay cidda wada hadashiinaysa ama ka shaqaynaysa inay Maraykanka iyo Al-Shabaab maybe ay wada hadlaan. Waxaa suurtagal ah qorshuhu inuu dhankaas jiro ee uusan dhanka Soomaaliya jirinin. Maraykanku hal mar door iska leeshiiyay ayuu iska dhaaqaya, wax shuqul uu ku leeyahay male. Soomaaliyana uma sheegayo, cid kalena uma sheegayo. Awalna meesha danihiisu u joogay iyo cabsi asaga uu ka qaba Al-Shabaab inay weeraraan safaaradaha ku hareeraysan dalkeena, sida midda Nairobi ku taalla iyo midda ku taalla Addis Ababa iyo xerada ay Jabuuti ku leeyihiin. Waa sababaha ugu badan oo uu noo caawinayo, asaga cabsi ka qaba. Qodobka saddexaad oo ayaduna factor weyn ah waxaa weeye, 4tii bilood lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay heleen hub aysan weligood horay u helin bay heleen. Waxay furteen oo ay gacan mariyeen, xaqiiqatan xaqiiqada jirtana ay tahay, ciidanka dowladda, isla markaasna hub aad u fara badan bay heleen. Waxaan ka baqayaa inay arrintaasi momentum cusub ee Al-Shabaab geliso ama ay geliso awood cusub oo ay deegaamo badan ku qabsan karayaan kuna sii adkaadaan halkii laga filayey inay soo degaan. Qodobka afraad oo ayadana muhiim ah waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday oo dowladaha Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ka dalbaday ciidamo cusub oo aan ATMIS ka diiwaan gashanayn inay dalka yimaadaan 8da asbuuc ee soo socota, si markaasi loola riixo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Arrintaasaa muujinaysa marka in awooddii ciidanku ay hoos u dhac ku timaaday kadib markii ciidamada saraakiishooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dagaaladii ugu dambeeyey ay guuldarra runtii kala kulmeen ciidanka qaranka, sabab walbaba ha keento. Conclusionkayga iyo isku soo aruurintayda ku saabsan topican ayaa wuxuu noqonayaa, waxaan aaminsanahay oo aragtideeda yartaa ay tusaysaa, yearkan aynu ku jirno ee 2023, haddii dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah aysan ka adkaanin ururka Al-Shabaab oo aan dalka laga sifaynin sanadkaani, waxaa xaqiiqo noqon doontaa in mustaqbalka dhow Al-Shabaab ay dalka la wareegi doonaan oo ayagu markaa ay guulaysan doonaan. Ma aha arrintaani arrin u laabanaysa jacayl iyo nacayb, waa arrin u laabanaysa fact and figures bay u laabanaysaa iyo waaqica jira markii aad si dhaba u fiiriso. Ma aha wax walbaba inaynu ka fiirno dhanka aynu jecelnahay iyo wanaagga. Mararka qaarkood xataa hadday kharaar tahay waa in la sheego oo farta lagu muujiyo. Saddex arrimood baan isleeyahay markaa way keenaysaa ama sabab bay u noqon kartaa inay Al-Shabaab dalka la wareegaan sida Afghanistan loola wareegay oo kaleeto. Saddex arrimood baa keeni karaya haddii ayba dhacdaba. Ilahay baan se ka rajaynaya inaysan waxaa dhicin. Midda koowaad waa dhaqaalihii ay reer galbeedku ku bixin jireen ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo meesha ka bixi doona wixii sanadkan ka dambeeya. 2024 markii la gaaro mandatekooda nimankaa uu dhacayaa, dhaqaalana looma hayo. Mar walba oo dhaqaalahoodu soo yaraado dalka way ka baxayaan. Xataa ciidankeena mushaaradkiisa in la helaa way adkaanaysa, way ayagaa mushaaradkooda bixiya. Marka la dagaalanka argagixisada nimankaanu mandatekoodu intiisa ugu badan sanadkaana ka hartay. Wixii sanadkan ka dambeeya dhaqaale inaan loo helin baa suurtagala. Marka midda ugu horreysa waa dhaqaalo lagula dagaalamo ayaa la weynayaa. Midda labaadna waa beegsiga saraakiisha. Ma garanayo cidda ka dambaysa iyo sababta loo beegsanayo. Dagaal walba oo dhaca Al-Shabaab lala galo waxaa lagu waayaa saraakiisha ugu sarsarraysa ciidamada dalka. Kii hadda ugu dambeeyey Akisbaaye ka dhacay, sargaalkii ugu sarreeyey oo ciidanka meeshaasi baa lagu dilay. Mar walba oo saraakiisha la dilaana waa guuldarro iyo ciidanku inuu niyad jabo. Maaha arrin wanaagsan in saraakiisha la laayaa. Cabsi baan ka qabaa, mana garanayo cidda keentay iyo sababtaasi, laakiin saraakiishii dalka joogtay way dhammaadeen, wax ka haray way yaryihiin. Oo qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa musuq maasuqu waa dilaaga ugu weyn ee dowladnimada. Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa hareeyey musuq maasuq. Hebel baa loo xiray iyo hebel baa loo xiray iyo hebel baa iskale iyo hebel baa iskale. Wax walba waxay noqdeen musuq maasuq. Inta ugu badan musuq maasuqu waa wax dhibaato ku ah wax walboo la samaynayo. Casharadii aynu ka baranay Afghanistan, casharka ugu weynaa wuxuu ahaa dowlad maamulkeedu musuq maasuq ku salaysan yahay kama adkaan karto kooxaha argagixisada ah. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed Xasan musuq maasuqa uu dhex dabaalanayo dowladnimada dhibaato badan bay u keenaysaa. Hubkaa laga iibsanayaa, ciidankii mushaar weynaya, waxyaala badan bay keenaysaa. Mar walba oo musuq yimaado, wax walba oo progressa way istaagayaan. Saddexdaas arrimood, musuq maasuqa, dhaqaalaha beesha caalamka ee bixinaysa oo meesha ka baxaya, iyo saraakiishii iyo ciidankii oo sii baaba'ayaba aad muddab in lagu shubayo. Saddexdaas factor waxaan odhan karayaa Waa saddexda factor oo haddii ay noqoto Al-Shabaab inay dowladda ayagu ka adkaadaan keeni karaysa wakhtigaani. Inta badan dadku markay fiiriyaan sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, wejigiisa ka muuqanaya cabsi baa ka muuqata. Dadku waxyaala badan bay sawiranayaan. Anigu waxaan aaminsanahay cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa laga akhrisanayo psychologically waa cabsida uu ka qabo in ururka Al-Shabaab ay la wareegaan Soomaaliya. Mar walbaba madaxweynuhu wuxuu kasoo muuqanayaa meel asagood arkaysa inuu madluun yahay. Wejigiisa waxaa ka muuqda cabsida haysa, murugada haysa, waxaayoo dhan waad arkaysaan, ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed meeshaas dhibaata ka jirta. Waxaan rajeynayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu Ilahay badbaadiyo, laakiin xaaladda lagu jiraa ma ahan xaalad wanaagsan. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayno.